Ahlan, waa mar kale iyo barnaamijkii sportiga. Kulanka ugu dambeeya ee la ciyaaray maanta ayaan eegayna, kulankaasoo dhexmaray naadiga Manchester United iyo naadiga Everton. Waa kulan derby ah, waa kulan la sugaya. Kulankan ayaa dhacay 11-ka habeenimo, wuxuuna ka dhacay garoonka Old Trafford ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ugu dambeyntii natiijada ayaa waxay noqotay natiijo la yaab leh. United samaysan helin dhibcihii ay u baahnaayeen, balse wow, barnaamijkaad kala socon doontaa wararkaas iyo warar kale ayaan eegana ku saabsan kulanka caawa, kulanka ugu dambeeyay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahayna, like nagu dheergeli saan helno saaxiibo wanaagsan sidoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube, muuqaal cusub oo xiiso leh. Ciyaaraha Latest Tube. Iminka kusoo dhawaada falaqeynta kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League la ciyaaray maanta caawa. Kulankan ayaad moodaa inuu yahay kulan aan caadi ahayn, la wada sugaya. Kulankan oo ka dhacay garoonka Old Trafford ay leedahay naadiga Manchester United. Manchester ayaa haddii ay badin lahayd ay caawo la qaban lahayd hogaanka kooxda kubadda cagta Man City. Ciyaaryahan Cavani ayaa goolka ugu horreeya u dhaliyey naadiga Manchester United. Hase ahaatee waxaa sidoo kale jira dhowr daqiiqo kadib gool kale oo labaad u dhaliyey naadiga Manchester United ciyaaryahaankooda Bruno Fernandes. Gool aan caadi ahayn, gool fantastic ah runtii, goola la yaabay runtii. Waxaa la dhihi karaa waa goolka sanadka ama waa goolka ugu wanaagsan horyaalka Premier League. Hase haatee qaybtii ugu horreysay kulanka waxay kusoo idlaatay in Manchester United ay ku hogaaminayso 2-0. Runtii waxaa la isdhihi karay United si fudud ayay caawo badin kartaa naadiga Everton, saddex dhibcoodna kala galban kartaa garoonkooda Old Trafford. Hase haatee wax kasto waa isbedeleen. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, naadiga Everton ayaad moodaa inay la soo baxeen weji kale iyo weliba ciyaaraan caadi ahayn. Ciyaaryahan Cabdulaahi Doucouré ayaa goolkii koowaad u dhaliyey naadiga Everton. Ciyaartu waxay noqotay 1-2. Hase haatee 2-3 daqiiqo gudaheed ayaad moodaa in soo kaleetay kooxda kubadda cagta Everton ay heshay goolkii labaad oo barbadhaca. Ciyaaryahan Rodriguez ayaa u dhaliyay gool dahabiya kooxda kubadda cagta Everton. Ciyaartuna waxay noqotay sida 2-2. Ciyaartu way sii socotay. Manchester United oo joogto jigadooda Old Trafford waa ay dadaaleen, waxaana goolkii saddexaad u dhaliyey kooxda United ciyaaryahan McTominay. Gool fantastic ah, gool aan caadi ahayn, waxaana soo farsameeyey, soo qaaday gool ciyaar Berzona ciyaaryahan Luke Shaw. Ciyaartuna sidaa waxay noqotay in United ay hogaanka la wareegto mar kale 3-2. Ilaa iyo 90-ka daqiiqo kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa hogaaminayso kulankii iyagoo leh saddex gool. Hase haatee wax kasta waa isbedeleen kadib markii lagu dhalay daqiiqadii dheeriga 4 daqiiqa. Ciyaaryahan Calvert Lewin ayaa gool dahabiya, gool xaaqibo leh u dhaliyay naadiga Everton. Ciyaartuna sidaa waxay ku noqotay 3-3. Waxaad moodaa in runtii rajada kooxda kubadda cagta Manchester United oo ay hogaanka ku qaban lahayd 47 dhibcood la qaban lahayd kooxda kubadda cagta Manchester City halkaasay kusoo idlaatay. Iminka United waxa ay leedahay 45 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Everton iyaguna leeyihiin 35 dhibcood. Waxaa soo kaleeta soo gaaray khasaaro weyn nadiga Manchester United kadib markuu dhaawaca dhanka muruqa soo galay ciyaaryahan Paul Pogba. Tani ayaa khasaaradii weyneed ee soo gaartay Manchester United kulanka Everton. Soo kaleeti khasaare liday labaad ayaa ahaa in ay dhumiyeen laba dhibcood oo muhiim ah. Si walba ay noqoto, kulanka berito dhex mari doono naadiga Liverpool iyo Manchester City ayaa laga warsugayaa. United iminka waxay rabtaa in kulankaasi ku dhammaado barbardhac amase laga badiyo naadiga Manchester City. Barnaamijkii sportiga caawan ku eegi doono kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League waa naga intaas caabay.